Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aada daawataan. Saaxiibayaal, caawa wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa diyaaradaha dagaalka dhulka la sameyn, iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin horjoogayaal iyo hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dowladda ay aadka ula dagaalamayso. Waxaan ku hayaa duqeymahaasi cidda lagu dilay iyo khasaaraha xoogga leh ee gaaray kooxda Al-Shabaab oo la sheegayo in gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale saanadba halkaasi ay ku waayeen. Wararkeena kale waxaa ku jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab gacan ku-haynteeda dib ula wareegeen horaanta bishii hore ayaa waxa ay ka bilaabeen falal ay dadka ku cabsigelinayaan, iyada oo lasoo warinayo in xubnihii ugu badnaa ee ajaaniba ay gudaha usoo gashay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal. Wararkeena kale haddii Allaweyne laga helo waxaa ku jira Puntland waxaa faahfaahin ay kasoo baxayaan kufsigii arxandarrada ahaa ee loo geystay labada gabdhood ee walaalaha ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Waxaan ku hayaa qaabka xun ee falkaasi uu dhacay, ciddii ka dambeysay oo gacanta lagu soo dhigay iyo faahfaahina dheeraada. Banaanbaxay rabshada watan waxay ka bilowdeen magaalada Burco. Maxaabiis ayay isku hayaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaa laga cabsi qabaa warar xooganna ay ka imaanayaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo maamul cusub in loogu dhawaaqo cabsida ugu weyn xilligan ay tahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale dowladda ciidamo aada u badan ayay geysay gobolka Gedo. Xilka qaadistii Sambaloolshe dib ayay mar kale u dhacday. Maha Salaad Isniinta ayaa xilka loo dhiibayaa, sida golaha wasiirada qaarkoodba ay wariyaasha si hoose ugu sheegeen. Qodobadaas oo faahfaahsan aan eegaynaa, laakiin saaxib, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, dad badanna ay daawadaan. Sharaf iyo karaamo ayaynan kaaga haynaa. Waa aad mahadsan tahay saaxib. Kusoo dhawow muuqaalkeena caawa, channelkana subscribe soo dheh. Hagaag, haddii aynu ku bilowno, intiinii la socotaba dhindhawaala waxaa soo baxayay kiiska laba gabdhood oo walaalo ah oo kufsi aada u foolxun loogu geystay qaybo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaana kuwa booliiska gobolka Nugaal, ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan in uu kufsi u geystay laba gabdhood oo walaalo ah, kadib howlgal culus oo ay ciidamada ammaanku sameeyeen. Eedeysanahan oo magaciisa lagu sheegay Sharma Arke Xuseen Yuusuf, ahna 31 sano jir, ayaa haatan ku jira saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, waxaana ku socda baaritaano dheeri ah. War-saxaafeed ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in kufsiga uu dhacay habeenkii 11-ka May ee 2025, waa toddobaadkan, ee markaana gabdhaha lagu xadgudbay lagana helay banaanka ee agagaarka xaafadda lagu magacaabo Boray ee magaalada Garowe ee Puntland. Falka kufsiga ah ayaa dhacay habeenkaasi 11-ka May 2025 abaare 4tii habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, waa xilliga waa beriga uu soo dhow yahay ama salaada subxiga. Agagaarka xaafadda Boray lagu magacaabo ee magaalada Garowe, labada gabdhood ee dhibanayaasha ah ayaa laga helay banaanka xaafadaas, iyada oo lagu xadgudbay, kufsina loo geystay. Waxaa markiiba bilaabmay baaritaano ay fulinayaan hay-adda dambibaarista CID da qeybteeda Puntland, waxaana booliisku ay diyaariyeen gal gabdhahaasi u gaara. Sidoo kale booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay gaari uu watay eedeysanaha oo lagu raad joogo, maadaama lagu tuhunsanaa inuu falka geystay. Waxaa sidoo kale la qabtay laba gaari oo kale oo lagu tuhunsan yahay in ay qayb ka ahaayeen falkaas, islamarkaana ay adeegsanayeen. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay markaasi cambaaraysay falka kufsiga ee lagula kacay gabdhahan, waxaana la xaqiijiyay in gabdhahan oo walaalo ah midood da-deedu ay tahay 6 sano jir, halka gabadha kalena ay tahay 7 sano jir. Falkan oo ah mid argagax leh ayaa ka dhacay deegaanada Puntland toddobaadkan, iyada oo aad ay u hadalhaysay warbaahinta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena dowladda Puntland kiiskan uu ahaa mid ka mid a kiisaska maareynta ugu baahan. Horey deegaano ka tirsan Puntland, qaybta Gaalkacyo, waxaa sidan oo kale loogu kufsaday gabadhii la oran jiray ee Bawr Axmed Caaise Ilyaas oo dil iyo kufsi la isugu daray. Waxaana deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laablaabanayay dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo ay dadku u arkaan in ay yihiin falal ka baxsan xuquuqda aadamiga iyo sidoo kale in ay yihiin falal guracan oo argagixisanimo, islamarkaana gabdhaha ka yar da-da qaangaarka aada loogu dhibaateynayo. Haddii nin 31 sano jira uu kufsanayo gabar 6 iyo 7 sano jira ama laba gabdhood oo 6 sano iyo 7 sano kala jira oo walaalo ah, waxay caddaynaysaa qofkaasi in uusan ahayn qof miyir qabo ama qof lasoo dirsaday inuu yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey hay-ada shisheeye ayaa lagu riixayay in ay maalgelinayaan falalka anshax xun, Soomaaliyana ay ka bixinayaan sawir qaldan. Sidee baad u aragtaa kufsiyada noocan oo kale ah dadka geysta? Ma mashruucbaa? Ma dadkiibaa iimaanka beelay?
Aday ahaan maxaa ka aaminsan tahay falalka noocan oo kale ah? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar. Dhinaca kale, intaynan Coos Weyne iyo wararka dagaalada la xiriira u gelin, magaalada Burco banaanbax xoogan ayaa maanta ka dhacay, waxaana loogu soo horjeeday xukuumadda Somaliland. Banaanbaxan amaba dadka banaanbaxa dhigaya ayaa sheegayay in ay si weyn uga caroodeen wararka sheegaya in Somaliland ay sii deynayso maxaabiis, iyada oo weli SSC Khaatumo ay gacanta ugu jiraan saraakiil sarsare oo reer Somaliland uu ka tirsan yahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa, oo ninka ugu sarreeyey taliska ciidamada gobolka Sool ahaa, sidoo kalena ku sugnaa Gooja Cadde, islamarkaana duqeymo xoog leh ka geysanayay magaalada Laascanood oo gacanta lagu soo dhigay. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu sii daayayo maxaabiista SSC aanay cadaalad ku fadhiyin haddii aan la helin tallaabo lamid a maxaabiista Somaliland lagu soo celinayo. Banaanbaxan ayaa sabab u ahaa amaba sabab u noqday in la xiro wadooyinka muhiimka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee waqooyi Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in laamaha ammaanka isku dayaan in dadka ay xakameeyaan. Ugu dambeynna waa ay ku guuldaraysteen, wadooyinkii ayay tayeero ku gubeen, iyaga oo markaasi sheegaya in ay ka xun yihiin qaabka ay wax u socdaan. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan ayaa dhowaan soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ay sii dayso dhammaan maxaabiista ay hayso, isaga oo caddeeyey in aan la aqbali karin wadahadal ee lagu saleynayo maxaabiista, kuna dooday taasi in ay wax u dhimeyso jiritaanka Somaliland. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxa ay kala haystaan maxaabiis lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacayay Sool iyo Sanaag sanadii 2023 ilaa 2022 iyo dabayaaqada ama bilowgii sanadii hore ee 2024. Isbedelkii dhacay kadib waxaa dhacay maxaabiis isweydaarsi, iyada oo Puntland iyo sidoo kale Somaliland maxaabiis ay isdhaafsadeen, SSC Khaatumo iyo Somalilandna ay maxaabiis isdhaafsadeen. Dhinaca kale, haddaynu eegnana magaalada Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, duqeymo lixaad leh ayay diyaaradaha dagaal ka geysteen. Waxaa la beegsaday saddex gaari oo ay kooxda Al-Shabaab lahayd, dagaalamayaal badan ay la socdeen sida la xaqiijiyay. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada bartamaheeda iyaga oo ku shiraya, gaadiidna ay u baakiman yihiin, ragga shirayana ay u badan yihiin madax kooxda ah, ayay diyaaradaha dagaalka ka warheleen. Duqeymo ayaa lala dhacay, dhowr saalbe oo xoog leh ayaa ku dhacay meelo aan sidaas kaga fogeyn halka ay ku shireeyeen. Gaadiidkii ayaa gebi ahaanba basbeelay oo la gubay, waxaana jira xubno badan oo la dilay, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Coosweyne waxaa lagu xusuustaa inay ahayd meel jab xoogan uu ku gaaray ciidamada dowladda, islamarkaana ay ku adkaadeen Shabaab sanadii hore, iyada oo ugu dambeyna taasi ay khasabtay in dowladdu ay kasoo baxdo. Hadda waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab ee sida ba-an kaga soo horjeeda dowladda federaaliga. Ugu dambeyna, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhibaatooyin ay kooxda u geysanayso dadka shacabka ah. Waxaa lasoo wariyey in isgaarsiinta gebi ahaanba ay jareen, sidoo kale dadka ciqaab iyo cadaab adag ay marsiinayaan, waa sida wararka madaxa bannaan ee halkaas ka imaanayo ay xaqiijinayaan. Ajaaniibtii ugu badnayd ayaa gudaha usoo galay magaalada, iyada oo dadka lagu khasbayo inay isaga baxaan magaalada, aysan isticmaali karin aaladaha sida taleefanada smartiga ah ee markaasi loo adeegsado adeega internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta. Dadka aad ayaa loo joojoobayaa, waxaa laga qaadaya dhaqaale badan. Kuwa beeraleyda ah waxaa la saaray dhaqaale, halka kuwa xoololeyda ahna ama xoolo dhaqatada ahna iyaguna ay la kulmayaan canshuuro xad dhaafa. Suuqyada maalmaha wax lagu iibiyo ee xoolaha nool, qofkii neef ariga keensada waxaa laga qaadayaa lacag dhan $10, taas oo culays ku keenaysa ha laga iibsado ama yaan laga iibsanba, waa sida ay xaqiijinayaan wararka madaxa bannaan. Furimaha dagaal weli waxaa isku horfadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab, iyada oo dowladdu markana ay doonayso guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab kadib magacaabistii wasiir Axmed Macalin Fiqi. Gobolka Gedo haddii aynu kusoo gunaanadnana barnaamij wareedkeena caawa, ciidamadii dowladda ee gobolkaasi la geeyey ayaa go'doon ku jira, waxaana deegaan lagu magacaabo Janaac Cabdalle oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ka baxay ciidamo aada u badan oo kuwa Jubbaland, iyaga oo go'doominaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda ayaa dhowaan qorsheynaysa doorasho ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay ku qabato deegaanada Jubbaland, islamarkaana lasoo dhiso qof ay dowladdu raalli ka tahay, waa sida ay ku doodayaan xubno ka tirsan dowladda amaba la rumaysan yahay. Waxaa lasoo warinayaa in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud aysan Axmedoobe aqoonsan doonin, islamarkaana ay doonayso in ay soo dhisto murashax ay iyadu raalli ka tahay, shirka golaha wadatashiga qaranna keento. Gobolka Gedo ciidamo aada u badan ayaa lagu daabulaya.